Ma ogtahay dadka guuleysta halka shay ay kaga duwan yihiin dadka kale waa waqtigooda? Buuggan aan maanta idin bilaabi doono waxaa la yiraahdaa Habeen Kama Tagin Kuwii Hore, oo micnaheedu tahay dadkii hore xitaa hal habeen noloshooda ma khasaarinin. Haddii aad rabto inaad ogaato sidii dadkii hore waqtigooda u maareyn jireen ugana faa'iidaysan jireen, buuggan adiga ayuu kugu socdaa. Muhiimadda buuggan aan u bilaabana waxay tahay in dadka aan waqti u helin inay buugaag akhriyaan, ku mashquulsanaadaan shaqo ama waxyaabo kale, jecelna inay buugaagta akhriyaan, balse jaanis u waayay ay ku akhriyaan, ayaan ugu talagalnay in asigoo maqal ah ay ka faa'iidaystaan. Fikradda ma aha in buugga aan idiin soo koobo, waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo koobo, balse waa min bilow ilaa dhammaad buuggan oo dhammaystiran inaan cod ahaan u duubo. Haddii aad jeceshahay dhegeysiga buugaagta, fadlan nagu soo biir. Aan ku bilaawno buuggeena. Qoraaga wuxuu ku bilaabayaa buuggan hordhac. Ilaahay wax uu bixiyo, aadamahana ugu deeqo waxa uu qiimaha badani inuu yahay waqtiga waxaa inoo caddaynaya inta jeer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waqtiga. Haddii kitaabka Qur'aanka ah aad ka baadho inta jeer uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay waqtiga, waxa aad ka helaysaa aayado badan oo uu Ilaahay ku dhaaranayo waqtiga. Taasina waxay markhaati u tahay oo ay inoo muujinaysaa Ilaahay agtiisa qiimaha uu waqtiga ku leeyahay. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagana sunnadiisu waxay inoo ballaadhisay qiimaha uu waqtigu leeyahay iyo waxtarkiisa. Markhaati wax laga dhigto oo xujo ahaan loo cuskadana waxaa ugu mudan labada waxyi, waa Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka. Waqtigu waa waxa naar kaa badbaadiya, jannana sabab kugu noqda. Haddii aad ka faa'iidaysato intaad nooshahay oo aad Ilaahay ku adeecdo kuna caabudo. Waqtigu waa waxa sabab u noqon kara inaad noqoto aqoonyahan adduunka inta uu joogo asaagii ka mudnaada, cilmigiisa iyo aqoontiisana la mahadiyo. Waqtiga ka faa'iidaysigiisu wuxuu sabab u noqon karaa inaad adduunyada kaga tagto raad muuqda oo aad noloshaada dabadeed dadku ay u aayaan adiguna ku anfaca. Waqtiga oo aad dayacdaa wuxuu sababi karaa dulinimo aad ku waarto inta xusulka xabaal ka sarreeyo, oo loola jeedo intaad nooshahay, iyo hoog aakhiro kugu suga maalinta qiyaamaha ee ah maalinta ay gaaladu si dhab ah uga qoomameyn doonaan waqtigii ay adduunyada ku soo mareen aysan ka faa'iidaysanin. Guusheenna iyo guuldaradeennuba maadaama ay ku xiran tahay kolba sida aynu waqtiga ka yeelno, waxaa laga maarmaan noqotay inaan halkan ku soo ururiyo xog ka warramaysa ka faa'iidaysiga waqtiga. Intaas haddii aan kaga imaano hordhaca buugga ee qoraaga uu ka qoray, cutubkiisa koowaad wuxuu ku bilaabay maxay ka yidhaahdeen waqtiga Qur'aanka iyo sunnada. Haddii aynu Qur'aanka iyo sunnada mudnaanta kuwa siino oo aynu buuggan hordhac uga dhigno, waxa aynu soo qaadan doonnaa aayadaha Qur'aanka ah ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manna sheeganayo addoomihiisa. Haddii aad aayadahaas raaraacdo, waxaad arkaysaa isagoo Rabbi inoogu manna sheeganayo abuurka cirka, dhulka, roobka uu samada ka soo dejiyo iyo midhaha uu dhirta inooga soo saaro. Waxa kale uu Alle inoogu manna sheegtay inuu inoo sakhiray webiyada, badaha, cadceedda, dayaxa, habeenka iyo maalinta. Habeenkan iyo maalintan ku jira waxyaabaha la inoogu manna sheeganayo ayaa ah waqtiga aynu ka waramayno. Manna sheegashadaasina waxay caddaynaysaa oo ay markhaati u tahay qiimaha waqtigu leeyahay. Sidoo kale, waqtigu qiimuhu leeyahay waxaad dareemi kartaa marka aad aragto iyada uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo. Waxa uu Alle ku dhaartay habeenka, maalinta, waaberiga, subaxa, barqada iyo qorax dhaca. Haddii aynu ku horeyno aayadaha uu Ilaahay ugu manna sheegtay addoomihiisa, waxa uu yidhi qaala tacaala: wasakhara lakum alleyla wannahaara waashamsa waalqamar wannujuuma musakharaatun biamrih ina fii dhalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Oo micnaheedu tahay waxaan idin laylinay, waxaan idin sakhirnay.
Habeenka iyo maalinta, cadceedda iyo dayaxa, xidiguhuna waxay ku leelan yihiin amarkiisa. Ilaahay amarkiisa ayaa lagu fududeeyey. Arrintaasna calaamooyin baa ugu sugan ciddii wax kasaysa. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni, oo micnaheedu tahay waxaanu ka yeelay habeenka iyo maalinta laba calaamadood. Aayadaha uu Alle inoogu mana sheegtay intan oo keliya kuma koobna ee way ka badan yihiin, hase yeeshee haddaynu labada aayadood ku kaaftoonno, bal markaan aynu u gudubno aayadaha ka warramaya wakhtiga siduu Alle ugu dhaartay. Qaala tacaala: Walleyli idaa yakhshaa, oo macnaheedu tahay waxaan ku dhaartay habeenku markuu wax daboolo iyo markay maalintu muuqato ifto. Qaala tacaala: Walleyli id adbar, oo macnaheedu tahay waxaan ku dhaartay habeenku markuu jeesto iyo subaxdu markay iftiinto. Qaala tacaala: Falaa uqsimu bishafaq, waxaan ku dhaartay midabka qorax dhaca iyo habeenka iyo wuxuu qariyo. Sidoo kale Ilaah wuxuu ku dhaartay wadduxaa walleyli idaa sajaa, Alle wuxuu ku dhaartay barqinka iyo habeenku markuu xasilo. Sidoo kale wuxuu ku dhaartay 10-ka cisho ee bisha xajka ugu horreeya, waa maalmaha ay ku jirto maalinta Carafa. Sida Suuratul Fajr ku cad, 10-ka cisho oo ah ayaamaha ugu fadliga badan maalmaha adduunyada, halka ay habeenadana ugu fadli badan yihiin 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Aayadaha Qur'aanka ee inagu baraarujinaya faa'iidada waqtiga waxaan kusoo gabagabaynayaa aayadan. Aakhira markay gaaladu Ilaahay baryaan ee ay ka baryaan inuu naarta ka saaro oo uu adduunyadii ku celiyo si ay camal wanaagsan u soo falaan, waxaa loogu jawaabayaa aayadan: Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, oo micnaheedu tahay miyaanan idin cimri siinin inuu ku waano qaato kii waano qaadan lahaa, oo micnaheedu tahay miyaan idin siinin cimri iyo waqti uu ku cibro qaato qof walbo ku cibro qaadan lahaa. Haddaynu intaa kaga gudubno aayadaha Qur'aanka ah oo aynu u gudubno sunnada rasuulka, waxay ka tiri waqtiga. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, assixatu waalfaraaq. Laba nimco way moogan yihiin dadka intooda badani, waa caafimaadka iyo kanshada jaaniska. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu nebigu maalin maalmaha ka mid ah la dardaarmay nin saxaabadiisa ka mid ahaa, isaga oo ku waaniyey nasteexo aad u qaali ah. Haddaba taladii nebiguna waa tan ee si fiican u dhugo. Waxaanaad ogaataa ninka uu nebigu waaniyey siduu talada nebiga ugu baahnaa, si lamid ah inaad adiguna ugu baahan tahay. Xadiiskiina waa kan. Can Ibni Cabbaas radiallahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lirajulin wahuwa yaciduhu: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixatika qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shughlik, wa xayaatika qabla mowtik. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo nin waaninaya: ka faa'iidayso shan, shan kale hortood. Dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso gabow hortii, caafimaadkaagana ka faa'iidayso cudur hortii, hodantinimadaada ka faa'iidayso saboolnimo horteed, fursadaada ka faa'iidayso mashquul hortii, noloshaadana ka faa'iidayso geeri horteed. Bal waxaad u fiirsataa xadiiskan kale ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam kaga warramayo addoomaha dhammaantood maalinta qiyaamaha su'aalaha la weydiin doono iyo imtixaanka aan qofna ka baxsan doonin. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'alu can arbaca: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Macnaheedu, qofka Ilaahay agtiisa kama dhaqaaqayo ilaa iyo afar su'aal la weydiiyo. Afartaas maxay kala yihiin? Da'diisii wuxuu ku dhameeyey, iyo dhalinyaronimadiisii wuxuu ku duugeeyey, iyo cilmigiisii wuxuu kaga camalfalay, iyo hantidiisii meeshii uu ka keenay iyo wixii uu ku bixiyey.
Waxyaabaha maalinta qiyaamaha layna weydiin doono waxa ay su'aashiisu laba jeer soo noqonaysaa waxaa ka jira wakhtiga oo keliya. Mar waxaa layna su'aalayaa cimrigeennii guud ahaan oo ah wa can cumrihi fiima afnaah. Marna waxaa si gaar ah laynoo su'aali doonaa wakhtigii dhallinyaronimada. Waxa kale oo halkan la inoogu caddeeyey qiimaha ay dhallinyaronimadu leedahay, waayo cimriga intiisa kale iyada waa laga gaar yeelayaa oo si gooni ah ayaa iyada laysku su'aalayaa. Haddaba halkaa waxaa ka cad wakhtigu qiimuhu leeyahay, maadaama oo ay laba jeer su'aashii soo noqonayso. Waxa aynu kusoo gunaanadaynaa xadiiskan can Abi Hurayrata radiallahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam acdara Allahu caza wajalla ilaa mri'in akhara cumrahu xataa ballagahu 60 sana. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuu u cudurdaar dhameeyey Alle subxaanahu wa tacaala qof uu cimrigiisa dib u dhigay ilaa uu 60 sano gaarsiiyey. Xadiiskan haddii aynu sii dabagalno oo aynu micnihiisa si mug leh u dhuuxno, wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, haddii uu qofka bani aadamka ah Ilaahay cimri siiyo ilaa iyo 60 sano uu ka gaarayo, waa loo cudurdaar dhameeyey. Haddii uu intaa ka faa'iidaysan waayo oo uu dayaco, aakhiro wax uu ku andacoodo ma haysto, sababtoo ah wuxuu soo maray xilli uu dhallinyaro ahaa, daacadda Ilaahayna si firfircoon u gudan karayay. Haddii uu xilligii dhallinyaronimada mooganaan iyo ciyaar ku dhammaystana, waxaa ajashiisa dib loo dhigay ilaa iyo intuu ka gaboobayey oo uu ka gaaray xilli uu noqday waayo arag oo uu wax badan u soo joogay, waxaana la siiyey fursad uu ku toobad keeni lahaa, laakiin kama uusan faa'iidaysan. Cutubka labaad waxaan kaga warramaynaa culimmadii hore iyo wax akhriskoodii. Macnaha culimmadii hore inta waqti ay wax akhris ku qaadan jireen iyo wax akhriskooda siduu ahaa. Waxaynu odhan karnaa iftiinka iyo madowga farqiga u dhexeeya mid lamida ayaa u dhexeeya aqoonta iyo jahliga. Iftiinku haddii uu indhaha ka caawiyo sidii ay wax u arki lahaayeen, madowguna wuu ka duwan yahay oo wuxuu habeeno u yeelaa indhahaagii nuurayay. Haddii uu habeen kuu soo galo, waxaa isugu kaa mid noqda waddadu ha la qujiifo iyo tan nabadgelyada ah. Sidoo kale ayay u kala duwan yihiin aqoonta iyo aqoon darradu. Sida uu madowgu indhahaaga u xanibo ayay aqoon darraduna garaadkaaga u xayirtaa. Iftiinkuna sida uu indhahaaga uga caawiyo aragtida ayay aqoontuna garaadkaaga uga caawisaa garashada. Haddaba haddii ay aqoontu mudnaanta leedahay, waxaa laga maarmaan ah in uu qofkii faa'iido doonaya wax akhriyo, si uu u helo aqoon uu kaga gudbo xayndaabka jahliga. Waayo wax akhrintu waa albaabka aqoonta, ama waxa aynu odhan karnaa waa furaha khasnadaha cilmiga. In wax akhrisku sidaa yahayna waxaa fahmay aqoon-yahanadii adduunka soo maray iyo kuwa imika jooga labadaba. Sidaa darteed waxay cimrigoodii ku idleeyeen wax akhris, oo gabalkii u dhacaba waxay waagiisa dambe ku sugi jireen xaashida dusheeda. Cadceeddii u soo baxdana waxay ka hoyan jirtay iyaga oo aan ka nasan wixii ay xalay ku soo jeedeen. Waxaan hoos kugula wadaagay qisooyin ku saabsan siday wax u akhriyi jireen. Aynu soo qaadanno caalimkii ugu horeeyey. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Caamir ibnu Cabdiqays. Caalim magaciisa la oran jiray Caamir bin Cabdiqays, kana mid ahaa dadkii taabiciyiinta ee saxaabada soo gaaray, ayaa laga sheegaa inuu maalin maalmaha ka mid ah nin soo booqday isagoo wax akhris ku howlan. Macnaha isagoo wax akhris ku jira ayaa nin soo booqday. Dabadeedna waxaa la hadlay ninkii soo booqday. Ha yeeshee sheekhii kamuu helin wax jawaab ah. Ninkii wuu la hadlay, laakiin sheekhii uma jawaabin. Markuu ninkii weydiiyey sababtuu ula hadli waayeyna, wuxuu sheekhii ku jawaabay, aan kula hadlee horta cadceedda jooji. Macnaha sheekha wuxuu leeyahay si aan kula hadlo oo jaaniskaas aan kugula hadlo aan u helaba, marka haddii saas ay tahay cadceedda jooji, kadib waan kula hadlayaa. Macnaheedu waa waqtiga ma joojin kartid, waqtigaa igu socda. Sidoo kale aqoon-yahan lagu magacaabi jiray Sufyaan Athawri, webiyada Fardowsa Allaha uga deeqay caalimkii la oran jiray Sufyaan Athawri ayaa waxaa laga sheegaa inuu u safray magaalada Basra ee ku taala dalka Ciraaq. Wuxuu cilmi u soo doontay caalimkii kale ee la oran jiray Xamaad binu Salama. Markuu Sufyaan soo gaadhay majliskii Xamaad binu Salama, ayuu salaantii ka horreysiyey baahidiisii oo wuxuu ku bilaabay su'aalo isagoo leh: "Xamaadow, xadiiskii caynka iyo caynka ahaa ii sheeg." Sufyaan Athawri caalimkii uu macnaha usoo safray markuu u yimid, isagoon dhihin "Assalaamu calaykum, see tahay, xaaladda ka waran?", wuxuu ku bilaabay: "Xadiiskii caynka iyo caynka ahaa ii sheeg." Markii xadiiskii uu Xamaad u sheegay ayuu gacanta usoo fidiyey oo uu salaamay. Xamaad binu Salama intuu salaantii ka qaaday ayuu ku yidhi: "Sufyaanow, maxaad ii salaami weyday intaanad su'aasha i weydiinin?" Sufyaan wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ka baqay intaynu salaantu ku mashquulsannahay inuu midkeen dhinto oo uu wadku ina kala kaxeeyo, anigoon ka jahli bixin su'aashan safarka dheer usoo galay." Ninkan wuxuu leeyahay intaan salaam macnaha intaan issalaamin waxaan ka baqay inaan maxaa la dhahaye ama aan dhinto ama adigaa dhimatid oo uu macnaha wadka ina kala kaxeeyo, anigoon ka jahli bixin su'aashan safarka dheerka usoo galay. Sidoo kale Imaamu Dahabi siduu ku qoray kitaabkiisa la yiraahdo Al-Xufaad wuxuu yidhi nin la oran jiray Cabdiraxmaan binu Mahdi oo ka mid ahaa ardaydii Xamaad binu Salama ayaa ka sheekeeyey siduu shiikhiisii Xamaad wakhtiga ku ahaa, isagoo leh: haddii Xamaad binu Salama lagu oran lahaa aroortaad dhimanaysaa, macnaha maantaad dhimanaysaa, wax camal ah oo intuu samayn jiray ka badan wakhti uma heleen, waayo marka hore ayaanu wakhtigiisii meel bannaanba lahayn. Wuxuu leeyahay ninkan maanta dhimanaysa haddii la dhihi lahaa, macnaha camal kale iyo camal dheeri ah wakhti uu ku sameeyey maba usoo hari lahaanba. Marka hore wakhtigiis waa buuxay. Waxay u ahayd mar uu wax akhriyayo, mar uu wax dhigayo, mar uu cibaadaysanayo. Sidaa darteed waxaa la yidhi Xamaad binu Salama waxay geeridu u timid oo uu dhintay isagoo salaad ku jira. Markuu wakhtigiisii meel madhan u diiday ee uu saacadaha isdaba wareegaya iyo ilbiriqsiyada ku sagootiyey camal wanaagsan, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey inuu adduunyada salaad kaga ambabaxo, isagoo salaad ku jira uu dhinto. Qof dadaala Ilaahay dhididkiisa ma dayaco. Sheekh la oran jiray Mufadil ayaa wuxuu yidhi waxaa maalin maalmaha ka mid ah la kulmay caalim la dhihi jiray Sheekh Maxamed binu Nadar oo aad iyo aad u murugaysan. Waxaan su'aalay waxa ku dhacay ee uu ka uurku taaloonayo. Wuxuu iigu jawaabay: habeenkii xalay ahaa ayaa i dhaafay anigoon camal wanaagsan iyo cilmi midna aan kororsan. Hal habeen ayuu sheekhaasi ka murugooday. Bal waxaad isweydiisaa inta habeen ee ina dhaafaa innaga oo dayacnay kana faa'iidaysan iyo weliba sida aynan u dareensanayn. Sheekh la oran jiray Khaliil binu Axmed oo ku magac dheeraa Alfarahidi oo qarnigu noola ka mid ahaa culimmadii aqoonta loo daba fariisan jiray ayaa laga hayaa: noloshayda saacadaha iigu darani waa wakhtiga aan wax cunayo, waayo waxaanan awoodi karin inaan wax akhriyo, inaan wax qoro, inaan wax dhigto ama dhigo iyo inaan cibaadaysto toona. Sheekhan wuxuu leeyahay waqti ugu daran waa waqtiga aan wax cunayo, sababtoo ah wax camal ma samayn karo. Xalqadeennii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Buuggan wuu dheer yahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo xalqooyin aad u dheer. Maalin walba waxaan soo dhigi doonaa qayb ka mid ah. Fadlan haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe garee, like garee muuqaalka si dad badan u gaaro. Mahadsanidin.